Ta ugaaska aan ku bilaabo, ugaas horta kuu hambalyayn maayo oo hawsha kaa horraysaan ogahay. Hase yeeshee laba arrimood yaan ku odhanayaa. Ta koowaad waa kuu ducaynayaa. Allaha casa wajal ha kugu asturo hawshan. Ilaahay saasaan kaaga baryayaa. Oo adduunyadu waa maalin iyo laba eh, adduun aakhiradaada iyo ubadkaaga Ilaahay kuma xumeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Hawshan colaadanna furo Ilaahay ha kaaga dhigo. Furo nabadeed oo tolkaa lagugu xusuusto Allaha kaaga yeelo. Intaasaan ducada kuugu ururinaya. Waa kula dardaarmayaayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa belo waxaa u daran dareerkaad u yarayd kuugu weynaysa. Danahaagaad qabsanaysay, xaajooyinkaagaad ku socotay, maanta tanada Daarood adaa u weyn. Waa ogahay oo waa lagula qabaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay raggan inta fadhiyee lagu caana shubay oo dhan. Nin walba maalin baa dheg la soo qabtay isagoon wax loo diyaariyey ayan jirin. Halkaa noo istaag baa la yidhi. Xaajadaasoo dhan noo qabaa la yidhi. Ilaa iyo waxarta ka jabta tanada Daarood. Ilaa iyo nabadgelyadooda adaa ka mas'uula. Insha Allahu tacaalaa markaa weliba laysuma digo. Cid kuu digtay miyaad aragtay? Aniga maalintii laygu caana shubayey hal nin baa ii digay. Waxay ahayd 22kii Mey 2006dii. Maanta waxaan isimahay oo garaad ahay 19 sannadood, 8 bilood iyo 18 maalmood. Islaan Ciise uunbaa igu yidhi, haddaan mas'uuliyaddaa la ii dhiibay aan la ila yaabay. Waa maalintaa, waa Laascaanood. Intaan xilka dhigaan halkaa ka bixi lahaa. Waa hawsha kaasoo horraysa wey. Hase yeeshee saddex baan ku odhanayaa. Waxaan ku odhanayaa kow, adigu naftaada ka ilaali. Laba, iyagana kala ilaali. Saddex, isku ilaali. Sidaad isugu ilaalin kartaayoo u kala ilaalin kartaayoo naftaada uga ilaalin kartaa? Beecadu maanta yay kaa xumaan. Nimankaa tanade hali maalin bay ceel joogtaaye. Maanta waxa aad wada qabanaysaan iyo hawshu siday noqonayso warqad cad ku kala qorta. Hawshaa maxaad qabanaysaayoo adigu kaga beegan tahay? Iyagu maxay kaga beegan yihiin? Maxaa idiin dhex ah oo aan la dhaafi karayn? Halkaa ay yidhaahdaan lama dhaafi karo u fadhiiso. Hasaad